Bulshada in lala kulmo, la dhageysto baahidooda, la dhageysto fikradahooda, wax badan bay ka tarayaan in dowladnimada horey loo wado. Maxaa yeelay wax loo shaqeynaya waa bulshada. Bulshada qanaacadeeda ayaa dhiirigelin u ah qofka mas-uuliyadda hayo. Haddii bulshadaba aysan qanaacaba meesha yaalin, culeyska wuu badanaya. Adiga laftirkaaga enerjiga aad haysay, firfircoonidaada iyo meesha aad rabto inaad wax gaarsiiso ma gaarsiin kartid. Waxay kaaga xirmaysaa qanaacadii shacabkay kaaga xirmaysaa. Marka waa wax muhiim ah oo aada muhiim ugu ah shacabka iyo maxay ahayd in lala kulmo, waqti lala qaato. Ma gaarin weli, sababtoo hadda wasaaraddan waxaan joogaa wax ka yar, saan is leeyahay bil ayaan hadda joogaa. Laakiin shaqadeeda ugu horeysa markii xafiiskaan la wareegay waxaan ka bilaabay inaan la kulano dhammaan maamulayaasha iskuulaadka ku yaal gobolka Ambaay, si gaar ah degmada Baydhabo, oo si aan u dhageysano bahda waxbarashada waajibaadka ka saaran tayeynta waxbarashada deegaanadan Koonfur Galbeed iyo sidii wasaaradda iyo ayaga ay u wada shaqeyn lahaayeen. Waa tii maamulka. Kadibna waxaan la kulannay maamulayaashii haddana jaamacadaha si aan u dhageysano ayagana talooyinkooda wax ku ool ku ah horumarinta waxbarashada. Haddana waxaan ku jirnaa bishaan, isla bishii waqtigii ooba aada u kooban dartiis, imtixaanaadkii waxaa nagu yimid dugsiga sare ee form four-ga iyo imtixaanaadkii standard eight-ka oo isagana isla bishaan la qaadayo. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa bulshada iyo bahda waxbarashada guud ahaan Koonfur Galbeed, ma aha keliya gobolka Ambaay, gobolka Shabeellaha Hoose inaan tegi doono, gobolka Ambaay qeybihiisa kale inaan booqan doono, gobolka Bakoolna inaan tegi doono, bulshadana aan la fariisan doono, maamulayaasha iskuulaadkana aan la fariisan doono haddii Alla. Waxyaabaha ii qorshaysan oo horta waa wax badan, laakiin markaan kala qaadqaado, waad ka wareysaa Koonfur Galbeed waxaa ku nool bulsho aada u fara badan oo da-aadkii waxbarashadan dadka ay wada gaareen, gaar ahaan ilmaha. Markaad fiiriso nambarka ardayda sanadka, sanad dugsiyeed kasta imtixaanka dugsiga sare iyo standard eight-ka noo galayo iyo bulshada ku nool deegaanadan isma laha. Waxaan koow noo ah, qorshaheena koowaad noo ah, sanad dugsiyeedka markuu naga dhammaado inaan gobolada iyo degmooyinka aan tagno oo aan waalidiinta deegaanadaas iyo degmooyinkaas aan la kulanno si aan wacyigelin ugu sameyno ay iskuulaadka caruurtooda ay ugu diraan, iyo haddii ay caqabadi ka jirto inay iskuulaadkaas caruurta ay aadaan, labadaba inaan soo dhegeysano. Laakiin shaqadeena koowaad insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa in degmooyinkii, deegaanadii, goboladaba aan aadno, waalidiinta dadka deegaanadaas iyo degmooyinkaas jooga aan la kulanno, maamulka aan la kulanno, si gaara degmooyinka ardayda ay aada u hooseyso, tirada iskuulaadka ka aada ay aada u hooseyso, inaan waqti badan gelin si loo helo sanad dugsiyeedka kale ee soo socda arday ka tiro badan inta hadda aan haysano, hadday tahay heerkii dugsiga sare iyo hadday tahayba heerkii dugsiga dhexe hadday tahayba labadaba. Taas waa qodob noo yaalo. Midda labaad waxay tahay bahda waxbarashada, iskuulaadka public-a ah in la badiyo. Waad ka warqabtaa dowladda madaxweyne Cabdicasiis uu hogaaminayo markii la doortay ballanqaadkiisii ku jirtay in ardayda reer Koonfur Galbeed waxbarasho bilaasha ay heli doonaan. Ballanqaadkii waa fuli, laakiin bulshada xaggeeda ma ka fuli. Ilmihii ma loo diray iskuulka? In la xaqiijiyo oo waalidiinta iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada, guddoomiyaasha waxbarashada heer gobol iyo heer degmo ee annaga meesha noo joogo ayaan rabnaa waajibaadyadooda koowaad inay ka dhigtaan in waalidiinta lagu dhiirigeliyo ardayda inay aadaan iskuulaadka. Siduu madaxweynaha u ballanqaadayna waxbarashadaas bilaashka ah dad badan way ka faa'iideysteen, welina dad laga rabay inay ka faa'iideystaan oo aan ka faa'iideysana jiro. Taasaa annaga noo qorshaysan in bilaha ugu horeeya sana dugsiyeedka cusub inaan waqtigeena ugu badan aan gelino si aan u helno arday ka tiro badan kuwaan hadda haysano, la tartami kara maamul goboleedyada kale, sidaas la mid ahna kaalimaha ugu horeeya ka geli doona haddii Alla idmo imtixaanaadka la qaadayo sana dugsiyeedkan iyo kan kala soo socdaba Si aan ileen waxbarashadu waa tartan marka ugu horeyso. Soomaaliya hadda waa ogtahay, waa federaal, maamul goboleed, maamul goboleedyo kale oo annaga nala mida jiro oo tartan nagala dhexeeyo dhan kastaba. Marka waxaan rabnaa dadkeena inaan dhiirigelino, annagana aan ku faanno tayadooda, aqoontooda iyo tiradoodaba. Haddii marka aan tayo iyo aqoon aan jirin, tiro keligeeda waxba ma tarayso.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.